Walbana aad afka ku haynaysid, arki maysid madax xanuun, stress, buuq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inaad saaka nabad ku soo kacdeen, Allena u mahadnaqdeen oo tidhaahdeen: "Ilaahayow, adiga ayaa mahaddaa leh, maanta i siiyey igana ma dhigay dadka aad jaaniska caafimaad iyo nolol siisay inay ku caabudaan adiga keliya." Intaasi kadib waxa aan idinla wadaagi doonaa qodob aada u muhiima, balse waan duceeyaa marka hore. Alle subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Eebba hawsiyaadiyo, inta shaqa la-aanta haysa Eebba shaqo fiicana siiyo, inta deynka lagu leeyahay iyo inta murugaysanna Alle subxaana wa tacaala ha ka kor qaado, inta aan ubad haysanna Alle ubadda saalixa ha ugu deeqo oo ha ugu irsaaqo, inta ubadka haysatana Ilaahay ubadka ha u barakeeyo oo ha uga dhigo awlaad saalixa. Waalidiintii intii dhimatay naxariis janno Eebba ha ka waraabiyo, inta noolla Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo waalidoodtood intay u nooshahay. Intaasi kadib waxaan idiin wadaaga qodob aada u muhiima oo aad ku anfacaya, mar walbana aad afka ku haynaysid, arki maysid madax xanuun, stress. Ognahay marka aad subaxii kacdo oo aad shaqo aadaysid, aad meel aadaysid, aad iskuul aadaysid, waxaa kugu furan buuq, rabshad, madax xanuun, caajis. Maanta iska joog shaqada, maanta iskuulka aadin. Run ahaantii stress fara badan, fikir fara badan, madax xanuun, waxaasoo dhan Alle subxaanahu watacaala wuu kaaga badbaadinayaa haddii aad afka ku hayso subax kasta marka aad kacdo aad tidhaahdo: "Allaahuma caafinii fii batnii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." 7 goor subaxii marka aad kacdo haddaad ku celceliso, waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysid. Fekerkii badnaa, stresskii, buuqii, rabshadii, waxaasoo dhan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka kor qaadayo. Subax kasta 7 goor akhri, waad guulaysanaysaa, natiijadana waad arkaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.